Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waa fariin ku socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Alxaqiiqa, madaxweyne, Maraykan, Israa'iil, Iiraan, Xuutiyiin midna taaguma hayno. Tayday cuslaysaya maxaan tari nin ii cawday. Waa noo muuqataa waxa caalamka is-eryoonayaa. Qofna meel uma hayno, qofna wax ma tari karo. Arrintaa marnaba haw dhega nuglaan, yaanay ina soo gelin. Xuutigu Soomaali oo dhan waa ka adag yahay. Waxaa u sii jeeda badda casbiyay ka dhigi karaan. Gantaalaha Israa'iil gaadhaya wardee Xamarna waa soo gaadhi karaan. Sidaa awgeed inama soo galaan. Meelo uga dhow oo fara badan ayaa Maraykanow haysataa haddaad Xuutiga weerarayso. Waana haadihi hiya xikma. Annaguse taaguma hayno, Afrikaannu joognaa. Qodobkaa madaxweynaha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, madaxweyne, fikraddaadu hadday saliim tahay, asaan dadkaagu kula garanayn oo aa qaarkood geel leeyihiin oo qaarkood beera leeyihiin oo dhowr iyo 30 sannadood aanay dawlad arag, muhiimadda ugu weyni waxaa weeye inaad tooda istaad raaciso oo aad taada dib u dhigato. Anigu waan garanayaa fikraddaada, waana mafhuum, waadna sheegtay. 4.5 baa lagaga raysan karaa. Waxaas oo dhan waan garanayaa. Dhowr iyo tobanka milyani ma kula garanayaa? Halkaa talaa ku jirta eh, taladaasi yaanay ku sheegin. Ahmiyadda sii dadkan dawlad la'aantu ragaadisay. Xafiisyada dawladda qaar baa siday uga shaqeeyaan aqoon, madaxweyne. Maxaa yeelay malaha tababar. Maxaa yeelay 30 sanay dawlad la'aayeen. Maxaa yeelay 4.5 baa lagu soo xulay. Maxaa yeelay ma laha aqoontaas. Waa kuwa hadda maanta adigu aad magacowday ee kula shaqeeya. Sidaa awgeed xisaabtaada waxaad ku dartaa inaad xukuntid dad aan lahayn aqoon dawladeed. War fariintaana madaxweynaha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waan ogahay shirar fara badan baa Nairobi ka socda, kala ujeeddo, isku ujeeddo, waxba nagama khuseeyaan. Waxaa wax naga khuseeyaan Soomaaliya gudaheeda. Ninkii fikrad wanaagsan Nairobi ku hayo, ninkii fikrad wanaagsan dibadda ku hayo, la kaalay dalka gudihiisa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa.
Siciid Cabdilaahi Deni, ha noqonin arki jiradoon. Khaatumo waa la aqoonsaday. Xaragadaada iyo sharaftaadu waxa weeye kuwa Dhulbahante ee Puntland ku jirow nabadeey, dastuurkaaga habaarka qabana aad ka saartid. Sool iyo Sanaag baan xukuma. War ma xukuntid. War waaqaca maydaanka yaalla waa inaad ku camal fashaa. Waxay Khaatumo ku tarto mooyaane waxbaba ku yeeli mayso. War fariintaana Siciid Cabdulaahi Deni iga gaadhsiiye. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين.